Hogaamiyaha gooni-goosadka Koonfurta Yemen ayaa Arbacadii ku guuldareystay inuu raaco diyaarad u qaadaysay Riyaad, halkaas oo lagu waday wadahadallo degdeg ah oo lagu xalinayo qalalaasaha taagan. Aayihiisa ayaana noqday mid aanan caddayn, taasoo sii kordhisay hubanti la'aanta ku hareeraysan dadaallada lagu doonayo in lagu joojiyo xiisad militari oo sii xoogaysanaysa, kana dhex dhalisay khilaaf weyn Sacuudi iyo Imaaraadka Carabta. Qalalaase si xawli ah u fidaya ayaa ka qarxay Yemen, kaas oo huriyay isqabqabsi u dhexeeya labada dal ee ugu awoodda badan Khaliijka saliidda qaniga ku ah, isla markaana kala daadiyay isbahaysigii ay hogaaminaysay dowladda Yemen ee beesha caalamku ay aqoonsan tahay, una dagaalamayay Xuutiyiinta ee Iiraan taageerto. Kadib maqnaanshaha lama filaanka ah ee Caydaruus al-Zubaydi ee wadahadallada Riyaad, Golaha Kala Guurka Koonfurta loo yaqaano STC ayaa sheegay in hogaamiyuhu kormeerayay howlgallo ciidan iyo amni ka socda magaalada dekedda ee Cadan. Sarkaal sare oo ka tirsan Golaha Kala Guurka Koonfurta ayaa sheegay in Zubaydi iyo xubno kale oo wafdi ay gaareen caasimadda Sacuudiga, isla markaana ay wadahadallada bilaaban doonaan saacado ka hor. Isla golahaas wuxuu sheegay inuu xiriirkii ka go'ay wafdigiisa. "Waxaan soo gaarnay Riyaad anagoo ayna wehelinayaan saaxiibo nagaga yimid Cadan, jawiguna uu yahay mid wanaagsan. Waxaan bilaabi doonaa kulamo taxane ah oo lagu diyaarinayo wadahadal u dhexeeya Koonfurta Yemen kuna socdo kafaala qaadka walaalaheena Boqortooyada Sacuudiga," ayuu yiri Maxamed Al Geythi oo qoraal ku daawacay barta X. Si kastaba ha ahaatee, lama cadeynin cidda hogaamin doonto STC wadahadalladaas. Sarkaal kale oo ka tirsan STC oo ka tirsan ayaa Reuters u sheegay in Zubaydi uusan baxsanin, balse uu ku sugan yahay Cadan meel ammaan ah, isla markaana aynan habbooneyn inuu u safro Riyaad xilli amniga xaaladiisu ay cakiran tahay. Dhanka kale, ciidamada dowladda Yemen ee Sacuudiga taageero ayaa ku sii siqaya magaalada Cadan, sida ay tabisay telefishinka dowladda Sacuudiga, iyadoo aan faahfaahin dheeraad ah laga bixinin. Isbedeladan lama filaanka ayaa baabi'iyay rajadii laga qabay xal degdeg ah oo laga gaaro qalalaasihii ka curtay koonfurta Yemen iyo in lasoo afjaro dagaaladii bishii hore ee dhexmaray STC oo ay Imaaraadku taageeraan iyo dowladda Yemen ee Sacuudiga garab istaago. Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii dambe raacayay siyaasado dibadeed oo dagaalgelin ah, kuna fidayay saameyn u gaar ah Bariga Dhexe iyo Afrika. Istaraatiijiyadan ayaa si gaar ah indhaha looga hayay kadib kororka militari ee naadirka ahaa ee Imaaraadka Yemen kula yeeshay Sacuudiga. Dalka Imaaraadka oo ah xarun ganacsi iyo dhaqaale oo heer gobol ah, wuxuu adeegsaday xulafo iyo kooxo uu taageero iyo gargaar dhaqaale si uu uga hortago waxa uu u arko khatar jiritaan ku ah xasiloonida, gaar ahaan Islaam siyaasadeedka. Zubaydi ayaa la filayay inuu u safro Sacuudiga maalmo kadib markii dowladda Yemen ay sheegtay in Riyaad ka codsatay maalgelinta shir ku saabsan arrinta koonfureed. Hase yeeshee, golaha madaxtooyada ee ay Sacuudigu taageeraan ayaa ka qaaday xubinimadii Zubaydi una gudbiyay xeer ilaalinta guud, isagoo wajahaya eedo ay ka mid tahay khiyaano qaran, sida ay sheegtay wakaaladda wararka dowladda Yemen ee Saba. Go'aankan uu soo saaray guddoomiyaha golaha madaxtooyada Rashad Al Alimi ayaa Zubaydi ku eedeeyay inuu horiyay kacdoon hubeysan, weeraray hay'adaha dastuuriga, islamarkaana tacadiyo ka geystay koonfurta Yemen. Afhayeenka isbahaysiga Sacuudiga hogaamiyo Turki Al Maliki ayaa sheegay in ay jireen maalmo muujinaya in Zubaydi uu dhaqaajinayay ciidan tiro badan, islamarkaana isbahaysigu ka codsaday madaxweyne ku-xigeenka STC Cabdiraxmaan Al Mahrami oo loo yaqaano Abuzarca inuu gacanta ku dhigo amniga. Abuzarca ayaa 5-tii Janaayo kula kulmay Riyaad wasiirka difaaca Sacuudiga, halka xilka cusub Arbacadii loo dhiibay sugidda amniga Cadan uu muujinayo xiriir sii diirinayay oo Sacuudiga la leh. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa markii ugu horeysay si toos ah u farageliyay Yemen in ka badan tobanaan sano ka hor, kadib markii Xuutiyiinta ay qabsadeen caasimadda Sanca sanadii 2014. Imaaraadku wuxuu ku biiray isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayo sanadii xigay si loo taageero dowladda Yemen ee beesha caalamku aqoonsan tahay. Golaha Kala Guurka Koonfurta oo la aasaasay 2017-kii iyadoo Imaaraadka garab taagan yahay ayaa ugu dambeyn ku biiray isbahaysiga dowladda. Muddo sanado ah ayaa qayb ka ahaa maamulka gacanta ku haya koonfurta iyo bariga Yemen, kana helayay taageero dalalka Khaliijka. Hase yeeshee, bishii hore ciidamada STC ayaa si lama filaan ah u qabsaday dhul ballaaran, taas oo beddeshay.
Miisaanka awoodda, islamarkaana Sacuudiga iyo Imaaraadka is-horfariisiyey. Imaaraadka ayaa bishii hore ciidamadiisa kala baxay Yemen kadib cadaadis kaga yimid Sacuudiga oo u arkayay horumarka koonfureed ee xuduudihiisu ku wajahan mid khatar ku ah amniga qarankiisa. Imaaraadkuna tan iyo markaas wuxuu ku baaqayay in la dejiyo xiisadda Yemen. Arbacadii, isbahaysiga Sacuudiga ayaa sidoo kale sheegay inuu fuliyey duqeymo cirka ah oo xadidan ka hortag ah oo ka dhacay gobolka Al-Dhaleeca oo ah halkii uu ku dhashay Zubaydi, kadib markii ay kormeereen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kasoo baxay xeryahoodii. Ilo deegaanka iyo kuwa ka tirsan STC ayaa sheegay in in ka badan 15 duqeyn ay ka dhaceen gobolkaas. Geesta kale, militariga Burkina Faso ayaa sheegay shirqool dil oo laga hortagay laguna beegsanayay madaxweyne Ibrahim Traore. Dowladda militariga ee Burkina Faso ayaa shaacisay in si guul leh u fashalisay shirqool heer sare ah oo lagu doonayay in lagu kharijiyo Kabtan Ibrahim Traore, madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalkaas, islamarkaana lagu wiiqo xasiloonida guud ee qaranka. Khudbad telefishinka qaranka laga sii daayay fiidnimadii dambe ee 6da Janaayo, wasiirka amniga Maxamedou Sana ayaa sheegay in hay'adaha sirdoonka ay joojiyeen howlgal xilli uu marayay marxaladihii ugu dambeeyay ee fulinta. Shirqoolkan, sida la sheegay, waxaa soo agaasimay hogaamiyihii ku-meel gaarka ahaa ee hore, gaashaan la dhexe Paul Henri Sandaogo Damiba, oo Traore xilka kaga tuuray afgembi dhacay 2022kii. Qorshuhu wuxuu ku talagalay in madaxweynaha lagu dilo midkood rasaas meel dhow laga rido ama walxo qarxa loogu adeegsado hoygiis kadib 11ka habeenimo ee 3dii Janaayo. Sida uu sheegay wasiirka, shirqoolku kuma ekaanin khaarijinta madaxweynaha oo keliya, balse wuxuu sidoo kale beegsanayay hay'ado muhiim ah oo dowladeed, shakhsiyaad rayid ah iyo saldhig laga daabulo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drone si looga hortago faragelin shisheeye. Sana wuxuu intaa ku daray in howlgalkan uu helay taageero dhaqaale oo qayb ahaan ka timid dalalka deriska ah sida Ivory Coast, taas oo ay ku jireen xawaalado lacageed oo gaaraya ku dhawaad 70 milyan oo franc CFA, qiyaastii 125,000 oo dollar. Damiba oo haatan ku sugan musaafuris gudaha Togo kama uusan jawaabin eedeymaha loo jeediyey, sidoo kalena dowladda Ivory Coast wax wara kama aysan soo saarin arrintan. Tan waxay noqonaysaa isku day kale oo afgembi ama khaarijin ah oo lagu eedeeyay in lagu bartilmaameedsaday Traore, kaas oo tan iyo markii uu talada la wareegay wajahayay hanjabaadyo isdaba joog ah xilli ay dalka kasii darayso kacdoonno kooxaha jihaadiga kaga imaanaya. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in xariiqyo weli socdaan, baaritaanaduna ay sii socon doonaan. Wasiirka amniga wuxuu shacabka u xaqiijiyay in xaaladda gacanta ku hayso dowladda, isagoo ku booriyey feejignaan iyo ka digtoonaansho isku dayo kale oo lagu carqaladeynayo xasiloonida dalka. Wararkan ayaa imaanaya xilli Burkina Faso ay la tacaalayso caqabado amni oo baahsan oo ay ka mid yihiin rabshado jihaadi oo sababay barakac malaayiin qof ah. Maamulka Traore ayaa sidoo kale si cad uga leexday xiriirkii uu la lahaa quwadihii gumaysiga hore ee Faransiiska, isagoo xoojiyay xiriirka uu la leeyahay Ruushka iyo xulafada gobolka ee Mali iyo Niger. Ugu dambeyntiina, Mareykanka oo gacanta ku dhigay markab shidaal oo xiriir la leh Venezuela, calan Ruushna watay, kadib dabagal toddobaadyo socday. Dalka Mareykanka ayaa isku dayaya inuu gacanta ku dhigo markab shidaal oo calanka Ruushka wato, islamarkaana xiriir la leh Venezuela, kadib dabagal ka socday badweynta Atlantikada muddo ka badan 2 toddobaad. Arrintan ayaa dhacday xilli meel u dhow joogeen doon quusa oo Ruush iyo markab dagaal, sida ay Arbacadii Reuters u sheegeen laba sarkaal oo Mareykan ah. La wareegista markabkan oo suuragal ah in ay sii huriso xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo Ruushka ayaa timid kadib markii markab oo markii hore loo yaqaanay Bella One uu si dhuumashaha uga gudbay go'doomin badeed ay Mareykanku saareen maraakiib shidaal ay cunaqabateyn saaran, islamarkaana uu diiday isku dayo ay ciidanka ilaalada xeebaha Mareykanka ku doonayeen inay dusha uga fuulaan. Saraakiisha oo magacyadooda qariyay ayaa sheegay in howlgalkan ay wadaan ciidanka ilaalada xeebaha iyo militariga Mareykanka. Waxay u muuqataa markii ugu horeysay muddo dheer oo la xasuusto in militariga Mareykanku isku dayo inuu la wareego markab calan Ruush wata. Waxay sidoo kale sheegeen in maraakiib militari oo Ruush ah ay ku sugnaayeen agagaarka howlgalkan, kuwaas oo ay ku jirto doon quusa. Lama oga sida ay ugu dhawaayeen goobta howlgalka oo ay ka dhacaysay meel u dhow dalka Ireland. Markabkan oo ka mid ah kuwii Mareykanku beegsanayay. Ciidanka ilaalada xeebaha Mareykanka ayaa markii ugu horeysay isku dayay in ay qabtaan markabkan bishii hore, Balse wuu diiday in la fuulo. Tan iyo markaas markabka wuxuu isku diiwaangeliyey calan Ruush. Markabkan shidaalka oo hadda loo yaqaano Marinera ayaa noqday kii ugu dambeeyay ee ay beegsadaan ilaalada xeebaha Mareykanka tan iyo markii Madaxweyne Donald Trump bilaabay olole cadaadis oo ka dhan ah Venezuela. Dhanka kale, saraakiisha Mareykanka ayaa Reuters u sheegay in xaaladda xeebaha ay sidoo kale gacanta ku dhigeen markab kale oo xiriir la leh Venezuela, kaas oo ku sugnaa biyaha Latin America, iyadoo Mareykanku sii wado dhaqangelinta go'doomin badeed oo ka dhan ah maraakiibta cunaqabateynta saaran ee Venezuela. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya maalmo un kadib markii ciidamo gaar ah oo Mareykan ay waaberigii Sabtidii ku qaadeen weerar degdeg ah caasimadda Caracas, kaas oo sababay dhimasho islamarkaana lagu qabtay Madaxweyne Nicolas Maduro loona qaaday Mareykanka. Militariga Mareykanka ayaa kadib ku wareejiyay hay'adaha federaalka si maxkamad loo soo saaro, iyadoo lagu eedeeyay dambiyo la xiriira ka ganacsiga daroogada. Mas'uuliyiin sarsare oo Venezuela ayaa qabashada Maduro ku tilmaamay afduub, waxayna Mareykanku ku eedeeyeen inuu doonayo inuu xado kaydka shidaalka ee ballaaran ee dalkaasi uu leeyahay, kaas oo lagu qiyaaso kan ugu weyn dunida. Dhankood Trump, mas'uuliyiin sare oo Mareykan ah ayaa ku eedeeyay Venezuela inay xadday shidaalka Mareykanka, taas oo u muuqata tixraac ku wajahan Venezuela ku samaysay waaxaheeda tamarta marar kala duwan muddo nus qarni ku dhow.